Dowladda Ingiriisku waxay doonaysaa inay faragelin ay ku samayso tallaabo uu qaaday golaha deegaanka ee degmada Epping, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey guud ahaan dalka Ingiriiska ay ka soconayeen mudaharaadyo lagaga soo horjeedo dadka muhaajiriinta ee dowladdu ay dejisay huteelada. Magaalada London oo la dejiyey muhaajiriinta ugu tirada badan ayaa golayaasheeda deegaanka ee ka jira waxay doonayaan in dadkaasi laga saaro huteelada. Dhanka kale, dowladda Ingiriisku waxay doonaysaa in maxkamadda sare ay geyso go'aan dadkaasi ay kaga saarayso goobaha la dejiyey oo ay u astaysay dowladdii ka horreysay ee xisbiga Conservative-ku. Toddobaad ka horna gobolka Scotland ee ka tirsan Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska ayaa waxaa ka dhacay mudaharaadyo lagaga soo horjeeda muhaajiriinta. Dadka mudaharaadaya waxay ku eedeynayaan dowladda in goobo raaxa leh ay dejisay dad doonye kaga soo gudbay badda, isla markaasina sharci darro ku soo galay Ingiriiska. 32,000 oo qof oo muhaajiriina ayaa dowladdu ay dejisay goobo ay ka mid yihiin huteelo ku kala yaala magaalooyinka. Waxaa sii kordhaysa cadhada dadka Ingiriisku ay u qabaan muhaajiriinta oo ay u arkaan in dalkooda ay ka abuurayaan shaqola'aan iyo amni darro. Dowladduna waxay heshiis la gashay dalka Faransiiska oo ay doonayso in muhaajiriinta uga soo gudba halkaasi dib loogu celiyo, halka dadka tahriibayaasha ah qaybo ka mid a lagu celin doono dalalkoodii, qaybo kalena waxaa loo qaadi doonaa gobolka Balkans ee ku yaala bariga Yurub, gaar ahaana dalalka Bosniya, Albaniya iyo Serbiya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.